Haa, waxaa weeyaan nabarka kan xirfadan soo gaadhay anigoo ka imaaday kor. Xagaad ka meedhatay baa anagoo ku leexday. Maarada marka qaarna way meedhanaysa, qaarna korkeeda fadhido, way tuuray. Waan dhex maray biyo, markaan saa u forsan saa u daray. Yaan ka warramay jag tuuridoo laga dhuftay, waan ka warramay. Jaleecan jaleecayba tuuridoo gacanta iga taala. Taw baan saas u fiiriyay, haddana halkaas uga dhuftay sujuudi. Markii dambena labana gacanta ay qabatay oo dib ol iyo waxay iga dhufteen oo jir dil ah. Saddexda kalena xagga hore, ma garanaysaa, ay igala dagaalameen. Saa weeyaan dhibaatayda, walaal.
Wax kaloo isugu imaateen markaa ma jiro?
Waxba iskumaan imaanin.
Daawadayaal, shacabkii dowladda deegaanka Soomaalidu waxay la ildaran yihiin laba musiibo oo ka timaaday dowladda Musdafe Cagjar. Laba arrimood oo Musdafe Cagjar, xukuumadda Musdafe ka timaaday ayay horta shacabkii dowladda deegaanka Soomaalidu maanta la ildaran yihiin. Kow, tan iyo intii xukuumadda Musdafe Cagjar ay aqbashay hubka dhigistii ciidamada Liyu Booliska, waxay shacabkii dowladda deegaanka Soomaalidu ay si joogto ah maalin walba ula kulmayaan tacadiyooyinka ka imaanaya ciidamada militariga, oo haddanana ma aha shacabka xuduudaha ku sugane, waa shacabkii ku sugnaa bartamaha dowladda deegaanka Soomaalida, meel aaban u baahnayn ciidamo military in la geeyo. Wiilkaa yaree aad aragtaan ee faashaddu ay madaxa ka saaran tahay ee dhibaataysan ee baadiyaha ka imaaday, waxaa maanta sidaa loogu dhibaateeyey magaalada degmada Shilaabo ee ka tirsan gobolka Qorxey. Dhacdadan waxaad ogeydeen inay shalaytana ka horreysay dhacdadii kasii xanuun badnayd ee ayadana ka dhacday gudaha magaalada Shilaabo, ee gabadhii waxa weeye meherada ku lahayd gudaha degmada Shilaabo, ninkii askariga intuu u imaaday uba damcayba inuu afduubta ayadii aabaheed iyo wixii la joogayba. Waxaa kasii horreysay dhacdadii iyadana dadka badan ku dhinteen ee ka dhacday degma magaalada Qorxey ee xarunta, waxaan ka wadaa Qabridahar, ee xarunta Qorxey iyadana ka dhacday. Waxay sidoo kaleeto tacdiyooyin ka dhaceen dhammaan gobolada dowladda deegaanka Soomaalidu. Hal hal ayaan idinku soo qaadaya. Waa arrinta koowaad ee musiibada ah ee ka timaaday xukuumaddii shacabka waxa weeye ay ku hoos noolaayeen, ee la rabay inay masiirkooda iyo waxa weye qadiyadooda iyo ammaankooda iyo nabadgelyadooda inay difaacda laga rabay. Arrinta labaad ee shacabku ay la ildaran yihiin waxaa weeye musiibadii habeen hore ka dhacday aada ogeydeen, suuqii dhannaa ee Taiwan ee qubaandaha ku yaalay, suuqii inuu dambalas uu yidhi oon waxba ka soo hadhin, hal dabdamisna loo waayey, oo dabdamiskii uga imaaday gurmadkii Hargeysa ka imaanahayay, isagoo suuqiiba wada gubtayba, oo aad arkayseen oo maqhraati aad ka tihiin. Xukuumadda Mustafe Cagjar markay imaanaysay, iyada oo 200 oo booyadood oo uu dalbay Cabdi Iley 50 basa laga qaybiyey, 150 ay madaxtooyada qarkeeda taalla, geerajkan weyn ee madaxtooyada ka hooseeya ay yaalaan, 50 dabdamisna uu yaallo oon weli la qaybinin, ayuu ninkan soo galay, madaxweyne Mustafa Cagjar uu soo galay. Boqol waxa weeye 150 booyadood iyo 50 gaari oo dabdamis oo casri ah, iyadana meel maanta lagu sheegi kara ma leh. Dowladda intaa la eg aan ONLF la dagaalamaynin, aan maanta la dhihi karin urur siyaasadeed bay la dagaalamaysaa, aan la dhihi karin dhibaatay ku jirtay oo dowladda waxaa weye dhaqaalihii waxay u adeegsatay, aan la dhihi karin dhaqaalihii mashaariicaha iyo horumarinta iyo loogu talagalay, aan maanta hataa aan loo samayn karin excuse ama qiil aan loo samayn karin, oo aan la dhahaynin maanta dowladdan waxay ku jirtaa dagaaloo dagaal bay halkaa ka gasho, dhaqaalihii halkaasay ku bixisa, xataa aan la dhahaynin. Wax dabdamisa caasimadii dhannaa looma haya iyadana. Waa labada musiibood ee ugu daran ee ka timaaday xukuumaddii la rabay in ay shacabka ilaaliso oy dhinac walba ee mas-uuliyadda qaaday wey, waa xukuumadda Mustafa Cagjar. Waxaan rabaa marka bal inaan si fiican u dul istaagno ciladahan dowladda, bal inay sasaxdo. Kolley waxay sasaxayso maa dowladdan waxaa weye wax walba leeleefaysa ee waxba gacan ku haynin ee wax walba leeleefaysa, bal inay sasaxdo, in ay saxmaan. Waxaan rabaa bal dhammaanteen inaan ku dul akrino khaladaadka dowladdan ka dhacay. Kolley waxay dhihi doonaan mucaarad weeyo, oo waan ogahayo commentiga ugu horreeya waxay soo qori doonaan dowladdii fiicnayd iyo dowladdii sharafta lahayd, dowladdii baad mucaaraday oo qof aad mucaarad ku tahay. Aniga oo aan qofna mucaarad ku ahayn, dowladdan dhaliilaheeda Ee shacabku maanta la ildaran yihiin ayaa rabaa inaan halkan daawadeena si fiican bal ugu qaada dhigna, insha Allah. Muuqaalka la egsaaro, share gareeya, bal fogeeya, insha Allahu tacaala. Sidaa wada ogsoonaydeenba, dhowr bilood gudahood intii hubka dhigista lagu sameeyey ciidamadii Liyu Booliska, dhammaan deegaanadii ay joogeen Liyu Booliska, waxaad ogsoon tihiin in lagu wareejiyey ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Ciidamadii militariga saadi loo wareejiyey bil ayadoon kasoo wareegin, waa kaad ogeydeene 19 qof magaalada Goday ay ka afduubteen. Xabad bay bilaabeen, dadka shacabka ay ku bilaabeen. Waxa ay ka bilaabeen gobolka Daawo, aad ogeydeen inay ku dhimatay 22 qof, Goorabaqasa inay ku dhimatay toddoba qof, gobolka City, galbeedka gobolka City inay soo raaceen nimankii Canfarta oo ayagii Canfarta isku duwan ay shacabka xabad ku bilaabeen. Waxaa kusoo xigtay magaalada Qoraxey, waxaa ka wadaa Qabridahar, raalli ahaada, afka igaga dhacayo, Qoraxey, magaalada Qabridahar, inay magaalada Qabridahar intay soo galeen ay waxa weeye ay dhowr iyo 20 qof ay afduubeen oo ay xabsiga u taxaabeen, saddex qofna ay meesha ku dhaawaceen baad ogeydeen. Dhacdadii ku xigtay waa tii iyadana haddana magaalada Qabridahar intay dib ugu soo laabteen saddex qofna ay dileen, afar kalena ay dhaawaceen, ee ninkii askariga ah ee wiis toogtay la dhahayay halkaa uu ku laayay. Dhammaan degmooyinka iyo gobolada, gobol aysan ciidamada militariga muddada kooban gudaheed aysan dadka shacabka ku dhibaataynin oo aysan ku waxyeelaynin ma jiro. Bal ciidamadan horta marka Liyu Booliska go-aanka xukuumaddu xaggay kaga leedahay? Dad badan baa isweydiin doonee. Xukuumaddu go-aanka deg dega ay qaadatay ee ciidamada Liyu Booliska hubka looga dhigay, iyadoo deegaanka Axmaarada aan hubka laga dhigin oo Tigrey aan hubka laga dhigin, oo maanta ad ogtihiin gobolka Wolqayt iyo dhammaan xuduudaha ciidamada Tigreega ay sugahayaan, oo Canfar aan laga dhigin oo weli ciidamadeeda haystaan, oo Oromo aan laga dhigin, sababta horta xukuumaddu ay go-aanka horta u qaadatay waa in ay raalli ka tahay weye. Raalli bay ka tahay waxyeelaynta shacabka, tacadiyooyinka shacabka ayaa la dhihi karaa inay xukuumaddu ay raalli ka tahay. Marka doorka dowladda horta, xukuumadda Mustafe Cagjar ay ku leedahay deg degan horta ay ku qaadatay inay durba hubka dhigis ciidamadii Liyu Booliska lagu siiyo oo xabashidan cuqdadaysan ee boqolaalka sano aan isdagaalayna ay kusoo fasaxdo shacabkii Soomaaliyeed, oo haddanana ha kusoo fasaxdee tacadiyada markay dhacdo dowladda haddana ayn ka hadlaynin, waa arrin musiibo ah oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida horta gaar oo isku soo hoyatay wey. Xukuumadda marka waxaan leeyahay, waxaan wax loo fiirsan kara maaha. War haddiina waxba ka qabanaynin tacadiyooyinka iyo dhibaatada maalin walba joogta ee shacabka ay la kulmayaan, xilka iska casiloo iskaga taga, oo ummadda waxa waad qaadan karteen waad qaadateene iskaga taga ayaan leenahay. Haddii aan marka usoo laabto intaa, waxa weeye canaani aan usoo laabto hadda dhacdadan maanta taagan, shalayna taagnayd ee Shilaabo ka dhacday. Wiilka aad aragtaan ee yarka ee reebaadiyahee dhuuban ee dhalinyarada ah, duleedka Shilaabo ee baadiyaheedu ka imaaday. Magaalada markuu soo galahayaa balli biyo oo magaalada duleedkeeda ku yaalla ayuu damcay in uu cagaha iskaga dhaqo. Sida caadada aad u ogba reebaadiyaha, dadka reebaadiyaha yaqaaneen, markay soo socdaan magaalada, markay kusoo dhow yihiin meeshii biyay ku leexdaan oo boodhka iyo siigadii waxay iskaga dhaqaan, kadibna iyagoo cagahooda u dhaqan yahay, wuxuu u dhaqan yahay bay magaalada soo galaan. Wiilkii markuu balligii saa u fadhiisan yidhi oo balligii biyihii ku dhaqan yidhi, niman Axmaaro oo meesha taataagan oo balliga iyagana biyo ka dhaansanahayay ayaa waxa way tay soo gaadeen. Intuu sii jeeday bay toorri uu qabay bay ka dafeen. Ila baadiya, dadka baadiya waxay wada wataan toorri ay qabaan. Toorridii intii laga jafay baa lagu bilaabay shug shug. Haddee waa nin reer baadiyo uu ka wada xoog badan yahay waxaan magaalo joogaaye. Intaasuu ku cayntay, Ilaahay baana badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadiyey. Intaasuu ku cayntay. Laba nin baa damcay isla qabata, kana uu caloosha beerka hore ka geliyo, uba dooxaba oo caloosha ka geliyo. Ilaahay baa ninkaa warya xaal bixiyey. Gacanta waa ka dhaawac, wejigaad aragtaan waa tooridii baa kaga dhacday, jirdil xun baa loo geystay oo intuu cararaye iyagoo cagaajsanayo babta ku haya ayaa wuxuu la soo galay ciidamadii Liyu Booliska ee barti control laga soo gelaya magaalada Shilaabo. Ciidamada Liyu Boolis oo yaroo waxaa jooga boolis ahaan u joogo oon awood lahayn oon waxba qaban karin, oo layidhi idinku barta controlta taagnaada oo halkaa iska jooga. Ciidamadii baa yidhi iska reeb, tow tow yidhi, waxa ay u qabteen oo kalena ma laha. Wiilka horta halkaasuu kaga baxsaday nimankii oo Ilaahay naftiisii oo horta ku badbaadiyey dhaawaca markii laga reebo. Shalay waad ogeydeen gabadhii yarayd ee meherada ku lahayd magaalada Shilaabo, degmada Shilaabo, in ay intay nin askari oo kibirsan u imaaday oo waxa weeye uu damcay inuuba kaxaysto, xoog ku kaxaysto, ku afduubto, ay diiday oo la dagaalantay, uu bistoolada oola soo baxay, ee iyadii iyo aabaheed iyo weliba xeerlaalyihii ayba naftoodu halis gashay.
Ilaa hadda xukuumaddii mas-uuliyadda qaaday kama aysan hadlin, wax tallaabo laga qaadayna ma jiro. Ninkiina xeradu dhex fadhiyaa. Maantana waa ka midanaa dhacday. Shalay Qabridahar dhexdeeda in lagu laayay waad ogeydeen. Bal xukuumaddan haddaysan xataa awood lahayn oo gacan aysan waxba ku qabanaynin oo awood ay wax ku qabataba lahayn, afka xataa may gabdo, may ku hadli weyday oo shacabkeeda may ku difaacan weyday? Haddii wax qabad kale xataa lahayn oo waxba qabanaynin, afkii wax ma ku difaaci weyday xukuumaddan? Waa arrimaha la yaab kale. Shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida marka waxaa weeye musiibaa ku soo habsatay, musiibaa kor taagan, musiibo dowladdiibaa musiibo noqotayba, waa musiibo loo soo diro oo loo soo adeegsaday baan is dhihi karaa. Dhanka kaleeto, dabkii suuqa Taiwan ee loo yaqaano Taiwanka cusub ee qubaandaha ku yaalay garoonkii hore ee diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, waad ogeydeen habeen hore inuusan guri ka bixin. 1000 meheradood oo camirnaa oo boqolaal kun ay naftooda iyo qutulyoonkooda ka raadsanayeen baa halkaa ku basbeelay. Run ahaantii horta ma aha suuq ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo gubta ma aha. Waaheen baa gubtay, Bakaaraa gubtay, kii Boosaasaa gubtay, laakiin suuqyadaa gubtay oo weliba waddamadii ay ka gubteen dowladaba lahayn oo mashaariico lahayn, dabdamiska afarta gaar ka taagnaa. Waad ogeydeen suuqii Bakaaraha sida loo damiyey, sharafteeda iyo sida looga qayb qaadanayay. Dabdamisyadii baa afarta gaar ka taagnaa. War xukuumaddii Mustafa Cagjar, dowladdii deegaanka Soomaalida, waxaad ogeyd ee mashaariicee lacagee la bixiyey la siinahayey, waxaad ogeyd ee booyadahayd, waxaad ogeyd ee dabdamis ahaa, xaggee aaday? Xukuumadda Mustafa Cagjar markay imaanaysay, 200 oo booyadood oo Cabdiile u dalbo imaatay ayaa 50 basa laga bixiyey. 150 baa taagnayd. 150 kolley waa la garanayaa. Soomaali badan oo xilligaasi tagtay oo isbeddelka ku tagtay way og yihiin. Madaxtooyada hoosteedas 150 booyadood baa ku jirta oo taagnayd. 50 dabdamis baa taagnaay oo meesha joogo cusbaay oo bacdi aan xarig waxa weeye laga jarin. War xaggee la geeyey? War wax kaloo lagadaba iska daaya, wixii deegaanka sii jooga xaggee la geeyey? Kuwii maamul magaaliyooyinka la bixiyey horey loo siiyey xaggee aadeen? Qabalo walba laba dabdamis baa la siiyey, intee aaday? Xaggee xukuumaddu geysay? Xukuumaddu xaggee geysay? Ma waxaan ogeyn baa jira oo qarsoon? Ma jin baa qaatay? Waxaan horay ogeyn in lacaga kaasha oo waxa weye jaagaga loo qorahayay deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromada, deegaanka Tigreega, deegaanka waxa hebel loo qoray waan ogeyn. Ee gawaadhidana ma hoostaa laga siiyey? Gawaadhidii ma hoostaa laga bixiyo, ma hoostaa laga siiyey? Xaggee la geeyey gawaadhidii? Shacabka marka waxaan leeyahay, dowladda deegaanka Soomaalidow, sida nama anfacdo. Ma dhowran karno maalin walba hooyo iyo aabbo iyo wiil yar iyo gabar ooynaysa oo lilahanaysanayso oo nin 3000 oo kilomitr ka soo duulay oo Xabashi ah oo dhalay ah oo waxa weeye uu afduubanayo, jir dilayo, xabad ku dhufanayo. Ma dhowran karno. War xildhibaanadeeni sharaftaada ogeyd lahayd ee deegaanka u doodaysa, ee masaakiinta u doodaysa, ee baarlamaan ka dhex muuqatay baa garoonka Jigjiga ee waxa weeye dhibaato ka taagnayn baa sujuudda laga toogtay iyadii walaasheedba. Ma maalin walba waxaan oo kalaan dhowranaa? War waxaanaan iska celina, meesha iskaga kacanina, waxaanaan iska kicino ninkan leefleefkaa ee Ilaahay waxaa meelu nooga imaada garanayn ee cuqdadaysan ee maalin walba intuu dhibaatada shacabka ka hadli lahaa la soo taagan. 10 sano, 5 sano ka hor baa waxaa lagu xasuuqay Gunagada dad oo Gunagado un buugga la kor taagan ee ku tugsanaya. War ninka shacabka dowladda deegaanka waxaan isleeyahay aan iska qabana ninkan. Ninkan ha la iska qabto, xukuumaddan ha lala xisaabtamo, ha la kaco. Malihii markaas ayna leeyahay shaksi gaara uma jeedi, laakiin xukuumaddan in lala xisaabtamo weeye oo shacabku ay xisaabtamaan weeye. Haddaan la xisaabtamin, soo maaha maalin walba hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed baa ooynaya, la afduubanaya, la dilahaya. Waad ogsoontihiin 2007-dii wixii ka horreeyey deegaanadeenna sida aan ahayn. Xabashidu intay soo gasha gabadha halkaas waxaa weeye ay kuleetiga ku dhigaysay. Dhibkii baa inagu soo laabtay, aan iska celin aan leehay. Dhibkii baa inagu soo laabtay, aan iska celino oo qof wadaniyad ku dheehan tahay aan keensanno oo masiirka laynooga yeedhinayo kila arad aan iska diidno. Waxaan wax ina anfaca maaha, wax deegaankaana anfaca maaha.